بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waa darsigeenii koowaad oo ka mid ah duruus ramadaaniya, bisha Ramadaan duruusta aanu ugu talagalnay. Maanta wuxuu ku saabsan yahay darsigeennu fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, soomku fadliga uu leeyahay. Soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu farad yeelay, waana nimco Ilaahay xaggii nooga timid, waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, Rabbina nooga raalli noqonayo. Soonku waxaa weeye acmaasha la sameeyo arkaanta islaamka rukni ka mida weeye, tiirarka islaamka ku dhisan yahay tiir ka mida weeye soonku. Haddana soonku fadli dheeraada ayuu leeyahayoo nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, xadiidulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: kullu camal ibni aadama lah ila soom fa inahu lii wa ana ajziu bih. Bani aadam camalkiisoo dhan asagaa iska leh ilaa soomka maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay soomka anaa iska leh, addoonkaygan anaa ku abaalmarinaya. Acmaasha kale alxasanatu bicashri amhaaliha, laakiin soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa qadarkiisa ma uusan ogeysiinin rasuul mursala, malag muqarabana ma uusan ogeysiinin, wuxuuna yidhi anaa iskale, addoonkaygan anaa ku abaalmarinayo. Haddaba walaalayaal, waxaa nagu soo socota bishii Ramadaanka, waa bil aada u qaymo badan. Berri ama saa dambe ayay noqon doontaa bishii Ramadaanku sidaan rajaynayno. Bisha Ramadaanka maalinta ugu horeysa nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: idaa kaana awalu leylatin min ramadaana futixat abwaabu ljinaani. Haddii habeenka ugu horeeya bisha Ramadaanka markii la gaaro, albaabada jannooyinkaa la wada furaya dhammaan. Falam yuglaq minhaa baabun fi shahri kullih. Bisha Ramadaan oo dhanna albaabada jannada ee sideeddaa hal albaab lagama xiraayo.
Wa amara Allahu tacaala munaadiyan yunaadii, Ilaahayna wuxuu amar siiyey malag dhawaaqaya oo odhanaya bisha Ramadaan habeenka ugu horeeya malag baa dhawaaqaya: yaa daaliba alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. War khayrkii rabayow soo qaabil, bishii khayrkaa la joogaa, bishii wanaaggaa bilaabatay, jannada albaabadoodii baa la furay, bishii ridaha Ilaahay raxmaddiisu ay da-aysay weeye, soo qaabil. War midka sharta raadinahayow gaabso, bishii towbadkeenkaa la joogaaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: hal min mustakfirin fa yukfara lah. War mid dembi dhaaf raba ma jiraa oo loo dembi dhaafo? Hal min saa'ilin fa yucdaa su'lah. Bishu waa bishii is-aqbalkee, ma jiraa mid wax su'aalanaya oo wixii uu su'aalanayay Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala? Hal min taa'ibin fa yutaaba calayhi. War mid toobad raadinaya oo dembigiisa in loo dhaafo raba ee toobad keenay ma jiraa? Ha laga toobad aqbale. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayaa oo malagii naadinahayay baa odhanaya ilaa waagu uu ka baryo. Waxaa la yidhaahdaa: walilaahi kullu laylatin cinda alfidri alfu alfu catiiqin min annaari qad istawjabu alcadaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah 1 malyan oo qof oo cadaab ay u waajibtay, intii ahlulaahiga ahlu khayrka ahaa maaha, 1 malyan oo qof oo cadaabu ay u waajibtay ayaa habeen walba ee bisha Ramadaanka ka mid ah laga xoreynayaa cadaabtii oo magacooda laga tirayaa liistada ahlunaarka laga tirayaa. 1 malyan oo qof oo liistada ahlunaarka ku jirtay ayaa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga tirahayaa magacooda oo lagu qorayaa liistada ahlu jannada. Bishaanu waxaa weeye bisha Ramadaanka awaluhu raxma, 10-ka ugu horeysa waxaa la doogtaa oo da-aya raxmaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa awsaduhu makfira, 10-ka dhexe dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa da-ayoo la doogtaa. Wa aakhiruhu cidqun min annaari, 10-ka dambana waxaa da-ahayoo la doogtaa Ilaahay xoreyntiisii cadaabta uu ka xoreynahayay addoommadiisa qiimaha badan. Bisha Ramadaanku waa bishaa sidaa u qiimaha badan. Salmaan Al-Faarisi waxaa laga warinayaa radia Allahu tacaala canhu, saxaabigaa jaliilka ah, wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii aakhiri yowmin min Shacbaan. Rasuulkiisuu banaa ayaa wuxuu noo akhriyey buu yidhi, khudbo ayuu noo akhriyey bisha Shacbaanka maalinta ugu dambaysa ayuu khudbo noo akhriyey. Wuxuuna Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu, Ilaahay rasuulkiisibaa wuxuu yidhi: ayuha annaas, qad adallakum shahrun cadiimun fiihi laylatu lqadri khayrun min alfi shahr, jacala Allahu siyaamahu fariida wa qiyaamu laylihi tadawuca, man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayri kana kaman addaa fariidatan fima siwaah, waman addaa fariidatan kana kaman addaa 70 fariidatan fima siwaah, wa huwa shahru sabri wasabru hawaabuhu aljanna, wa huwa shahru lmuwaasaati, wa huwa shahrun yuzaadu fiihi fi risqi lmu'min, man fatara fiihi saa'iman kana lahu citqu raqaba wamagfira lidunuubih. Qulnaa ya rasuula Allah, laysa kuluna yajidu maa yufdiru bihi saa'im. Qaala: yucطi Allahu hada athawaaba man yufdiru saa'iman calaa madaqati labanin aw sharbati maa'in aw tamra, waman ashbaca saa'iman kana lahu magfiratan lidunuubih, wasaqaahu rabbuhu min xawdii sharbatan laa yadma'u bacdaha abada. Wuxuu yidhi ilaa rasuulkiisuu banaa sala allahu calayhi waalihi wasalam: ayuha annaas, wardadow, qad adallakum shahrun cadiimun, bil weyn baa idinku timid, bil weyn baa idin soo hoosisay, bil weyn baa idin soo food saartay. Fiihi laylatu lqadri, bishaa waxaa ku dhex sugan habeenka la yidhaahda laylatulqadriga. Laylatulqadrigu khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, 80 iyo dhowr sanuu ka khayr badan yahay halkaas habeen.
Bishaas Ramadaanka Ilaahay waxau ka dhigay in la soomo faradow ka dhigay, habeenkiisa in la soo jeedana sunno qaymo badanow Ilaahay ka dhigay. Hal arrin oo wanaaga ruuxii bishaas Ramadaanka ku dhex sameeya oo sunno ah, waxay la ajar tahay sunnada bisha Ramadaan lagu dhex sameeyo farad bilaha kale lagu sameeyey la ajar tahay. Faradka bisha Ramadaan lagu dhex sameeyana waxay la ajar tahay 70 farad oo bilaha kale lagu sameeyey ay la ajar tahay. Bisha Ramadaanku waa bishii sabarka. Sabarkana Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Kuwa sabra ajarkooda xisaab la-aanaa loo oofinaa. Maxaa yeelay, maadaama biyihii aad u oomanayd laguu diidood ku sabartay, cunadaad u baahnayd laguu diidood ku sabartay, xaaskaagood u baahnayd laguu diidood ku sabartay, wax walba oo Ilaahay kaa reebay aad ka hartay, wanaaggii aad ku dadaashay ood naftaada xakamaysay, waad sabartay. Bishaana bishii sabarkaa la yidhaahdaa. Sabarkana waxaa weeyaan, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, ajarkiisu thawaabkiisu jannada waaye. Bishaanu waa bishii xiriirinta masaakiinta la xiriirinayay, waa bishii sadaqada lala bixi jiray, waa bishii Qur-aan akhriska. Bishaan waa bisha ruuxa mu'minka Ilaahay irsaaqada u waasiciyo. Bisha Ramadaanka ruuxii ruux sooman afuriya wuxuu la ajar yahay ruuxii ruux, wuxuu la ajar yahay ruux addoona oo la addoonsanayo, ruux xornimadiisii usoo celiyo xoreeyey ayuu la ajar yahay. Afuritaanka uu afuriye ruuxa muslimkaa uu afuriyana dembi dhaafow ku helayaa. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: Rasuulkeennii suubanaayow, annaga ma wada heli karno inaanu qof soomanaa waxaan ku afurino, ma annagaa wada heli karna? Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: thawaabkaas waxaa la siiyaa ruuxii ku afuriya ruux sooman hal cantuugo oo caana ah, ama hal cantuugo ama galaas biyo ah, ama hal xabo oo timir ah. Ma aha shardigu inaad dharjiso ruux sooman haddaad afuriso. Mithaal khayr badan iyo ajar haddaad dooni, la yaab weeye oo waxaad yeeshaa, haddii Eebba idankeeda leeyahay, masaajidka iridiisa waxaad la fadhiisataa xabada timira, waxaad la fadhiisataa galaasyo biyaa. Masaajidka iridiisa la fadhiiso. Markii mu'adinku aadaanka ku dhufto, dadka meesha isugu yimaada xaba timiroo kaa qaateen ha ku afuraano. Waxaad la ajar tahay ruux xoreeyey addoon, dembigaagana meeshaasaa lagu dhaafayaa. Nabigeennu wuxuu yidhi: taas ajarka waxaa helaya ruuxii hal cantuugoo caana ah, ama hal galaasoo biyo ah, ama hal xaboo timira ku afuriya ruuxii soomanaa. Ruuxii soomanaa ruuxii dharjiya dembigiisa Alla wuu dhaafayaa, buu yidhi nebigu. Wuxuuna Ilaahay ka waraabinayaa maalinta qiyaamahee la ooman yahay, qoraxda qaaba qowseyni ow adnaa la isu keena iyadoo la qaawan yahay, dadka dhididka badan ka baxee oonka darana uu jiro. Waxaa Ilaahay ka waraabinayaa, haddii Eebba idankeeda leeyahay, wuxuu Ilaahay ka waraabinayaa xawdkayguu Ilaahay ka waraabinayaa waraab uusan oomaynin maalintaa kadib weligii uusan oomaynin. Wuxuuna helayaa ruuxii soomanaa thawaabkiisii oo kale ayuu helayaa, iyadoo asaga thawaabkiisa waxba laga nusqaaminaynin. Wa huwa shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu citqun min annaari. Bisha Ramadaanku waa bil awalkiisuu raxmad yahay, waa bil awsadkiisa iyo tobankiisa dhexe ay dembi dhaaf tahay, waa bil tobankiisa dambena naarta la ysaga xoreeyo. Ilaahu naarta naga xoree. Waman khafafa can mamluukihi fiihi actaqahu llahu min annaar. Ruuxii maalintaa ayadaa bisha Ramadaanka ruuxii shaqada ka fududeeya shaqaalihiisa, mishaarkoodana ugu deeqa, shaqadii ay hayn jireen ay u hayn jireenna ka fududeeya, si ay u gutaan cibaadada Ilaahay ay jaanis ugu helaan, ruuxa isagaa Ilaahay naartaw ka xoreeyaa. Ruuxii kambani leh ama shirkad leh Ee shaqaalihiisa shaqadana ka nusqaamiya, shaqada ka fududeeya, mishaarkooda ama joornaatigoodana aanan ka yaraynin, wuxuu helayaa citqun min annaari, actaqahu llahu min annaar, Ilaahay naartou ka xoreeyaa. Bisha Ramadaanka waa bil thawaab badan laga helaayo, waa bil ajar badan laga helaayo, waa bil ducada Ilaahay aqbalo. Ee Ilaahay waxaad weydiisataan, tas'aluuna rabbakum aljanna, Rabbigiina jannaad weydiisanaysaan, wa tatacawaduuna bihi min annaar, naartana waad ka magan gelaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanku waa bil aad u qiimo badan. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar. Xadiidka waa Bukhaariyo Muslimba ee wuxuu yidhi nabigeena suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama, bisha Ramadaanka ruuxii sooma asaga oo rumaysan, ajarna Ilaahay uga doonaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore iyo dembigiisa dambeba waa loo dhaafaa. Bisha Ramadaanka fadligaa faraha badanay leedahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu yidhi, bisha tan Ramadaanka ummadayda waxaa la siiyey shan walxaata ayaa la siiyey oo ummadihii ka horreeyey aan la siinin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shantaasu waxaa weeye: khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ruuxa sooman afkiisa dacaarta fuulaysa iyo shiirka afkiisa uu shiirahayo, Ilaahay agtiisa wuxuu uga caraf badan yahay wax walba oo udgoon iyo miskiga ayuu Ilaahay agtiisa uga caraf badan yahay. Ummadaydaa Ilaahay ku gaar yeelay. Labo, watastakfiru lahum lmalaa'ika xataa yuftiruu. Malaa'igta ayaa u dembi dhaaf dalbaysa ilaa ay ka afuraan inta uu sooman yahay ruuxa mu'minka ah ee ummatul Muxamedka ah. Malaa'igtaa waxay leedahay: "Allaahuma kfir lahu", Ilaahow u dembi dhaaf ay malaa'igtu leedahay. Watasfadu fiihi maradatu shayaadiin. Shayaadiinta cafaariidii madaxyaweynta ahaa iyo madaxdii shaydaanka oo dhan waa la wada xabsigaa loo wada taxaabayaa. Bisha Ramadaanka waa la xirxiri. Wayusayinu Allahu tacaala kula yawmin aljannata. Maalin walbana waxaa la qurxinahayaa jannada ayaa la qurxinahayaayo, waxay u dabaaldegaysaa saa'imiinta ayay u dabaaldegaysaa. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay: yuushaku cibaadiya saalixuuna an yakufa canhum asuu waladaa, an yukafa canhum asuu'u waaladaa. Addoommadaydii suusuubanaa waxaa dhow in laga reebo xumaanta iyo dhibka, in laga reebo ayaa dhow. Wayakfiru lahum fii aakhiri laylatin minhu. Bisha Ramadaanka habeenka ugu dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayaa. Markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: "Ahiya leylatu lqadri yaa rasuula Allah? Habeenka loo dembi dhaafahayo ummadda ma habeenka leylatulqadriga?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Laa, walaakin alcaamilu yuufii ajrahu idaa yuufii ajruhu idaa qadaa camalahu." Ruuxa caamilka ah shaqadiisa markuu dhammaysto ayaa loo oofiyaa ujuuradiisa loo oofiyaa. Marka waa loo dambi dhaafayaa Ramadaanka habeenka ugu dambaysa ayaa loo dambi dhaafahayaa ummadda Nebi Maxamed loo dambi dhaafayaa. Shanta walxaato Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay. Waayo, waa tii haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ducadii ay ahayd ruuxii Ramadaan inta gaara aan Ramadaanka loogu dembi dhaafin, Ramadaanka ruuxii inta gaara Ramadaanka aan loogu dembi dhaafin, ruuxaas waa ayaan darsaday, cadaabta Allaha ku fogeeyo. Ruuxii labadiisi waalid soo gaara ama mid ka mida soo gaara, dabadeedna aan loo dembi dhaafin, baarinimada uu u baarinimo samaynahayo darteed aan loogu dembi dhaafin, kaasna cadaabta Allaha ku fogeeyo. Bisha Ramadaanku marka waa bisha sidaa u qaymo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayad qur-aana ayuu wuxuu nagu leeyahay isaga oo na sabar siinaya, maadaama bisha Ramadaanku ay tahay xilli la oomahayo oo la gaajoonayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Alla iyo rasuulka rumeeyadow, kutiba calaykum asiyaamu, soonka waa la idinku farad yeelay idinka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey sidii loogu farad yeelay ayaa la idinkugu farad yeelay. Ee wax culays idinka gaar la idiin saaray ma ahane, waxaa weeye cibaado caam ahaydoo ummadihii idinka horreeyeyba lagu farad yeelay oo ay kusoo sabri jireen weeye. Waxaana la yidhahdaa idaa camat ilbalaa khafat, culaysku hadduu caam noqdo waa fududaadaa. Marka caam weeye culayskaanuye, culays idinka idin gaara ma ahane, fududaysta. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaana la idinka doonaya? Maxaa la idinkugu farad yeelay? Lacallakum tattaquuna, si aada xumaha uga dhowrsataan ayaa la idinkugu farad yeelay. Oo ruuxu marka uu soomo xumaanta oo dhan soonka ayaa ka celinaya, wanaagga ayaa soonka kuugu sabab noqonaya, xumahana soonka ayaa kaa celinaya. Lacallakum tattaquuna, si aada xumaha uga dhowrsataan. Sidoo kale Ilaahay haddana waana sabar siinayaa, war dulqaata. Maxaa jira? Soonku ayaaman macduudaad, waa maalmo yar oo fara ku tirisa, waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood gebigiisuba. Ko 29 maalmood ama 30 maalmood waaye. Kow iyo sanadku waa 12 bilood. 11 biloodaad baashaal iyo cunid iyo cabid isaga jirteene, waxaad yeelaysaan soonku waa 30 maalmood ama waa hal bil eh, ayaaman macduudaad waaye, waa maalmo fara ku tirisee, dulqaatoo sabra, wax badan baad ka helaysaane. Taa haddana waxaa idinkaga sii daran culays fara badan ba la idinkuma samayno. Haddaad yaro xanuunsato amaad safar gashana, waxaa weeye waxaa laguu fududeeyey in aad soonkii iska furto oo aad maalmo kale soo soonto. Awal Ilaahay wuxuu yidhi, fiiri, war soonka waa la idinla qabay, ummadihii hore o dhan baa idinla qabay, keligin kuma ahidin. Ee saa ogaada, ha idinla fududaado, ha cuslaysanina, ha dhibsanina. Tan kale, 11 bilood, 12 bilood hal biloo ka mida waaye, waa maalmo fara ku tirisee, asna sidaasna ha idinkugu fududaado. Waxaa idiin wehelisa haddaad yaro xanuunsato, gaas kugu kacood, soonkii xamili weydo, aad xanuunsato, waad afuri kartaa, maalin kalead soo qallaynaysaa. Haddaad safar masaaxad macnaha masaaxadiisu ay tahay masaafatulqasri, masaafadiisu ay la-eg tahay 80 iyo dhowr kilomitr, haddii uu safarkaagu gaarahayana waad iska afuraysaa, waad iska afuraysaa, maalmo kalead soo qallaynaysaa. Haddaad waayeel tahay amaad qabto cudur, ma garanaysaaye, aan caafimaadkiisa la rajaynaynin, aad qabto sida cudurrada dhiigkarka iyo sonkorta iyo waxa noocaas oo kalea, soonkuna uu ku dhibayana, waxaa weeye maba soomayside, maalintii 24-kii saac waxaad iska bixinaysaa koombo badara baad miskiin siinaysaa. Sidaasaa Ilaahay yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudaydow idinla rabaa, culays idinlama rabo. Haddana maadiga xaggiisa haddii la fiiriyo, intaa waa raxmaddii Ilaahaye. Nabigeennu wuxuu yidhi suumuu tasixuu, war sooma aada caafimaadaane. Bishii Ramadaanka nagu soo socota, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqiisa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu nooga dulqaado wabahan iyo cudurkan COVID-19 iyo coronavirus la leeyahay. Bisha Ramadaan fadligeeda inuu nooga dulqaado. Waxyaalaha looga hortagana waxaaba ka mid a, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Ramadaanka soonkiisaa ka mid a. Maxaa jira dheh? Dhakhaatiirtu waxay sheegeen oo mucjizaadka diinkeenna ka mid a, nabigeena 1400 oo sano uu ka hor uu yidhi soonku waxaa weeyaan caafimaad buu jirkaaga u yahay. Hadday caddaatayo ruuxu marka uu soomo khaliyaadkiisii duqoobay, maxaa la yidhahdaa, khaliyaadkiisii duqoobay, unugyadiisii duqoobay waa dhimanayaan, unugyo cusub oo caaboon baana u abuurmaya qofku markuu soomo. 16 saacadood bay yidhaahdaan oo kale qofku haddii uu gaajoysnaado oo macidadiisa iyo calooshiisu ay faariq ahaato, haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaa dhimanaya unugyadii duqoobay baa dhimanaya, unugyadii jiranaabaa dhimanaya, kuwii dhintay baa meesha ka baxaya, unugyo cusub oo caaboon baa soo baxaya. Markaasuu qofku wuxuu u yeelanayaa manaaco ama difaac wuxuu u yeelanayaa fayrasyada iyo cudurrada soo weeraraya ayuu u yeelanaya. Marka suumuu tasixu, sooma aada caafimaadaane, sooma Ilaahay raalliha idinka noqdee, ka faa'iidaysta bisha Ramadaanku.
Waa muddo yar. Habeenkeeda soo jeedkeeda ku dadaala, maalinta soonkeedana aanu ku dadaalno. Ilaahay weynaana waafajin baanu su-aalanaynaa iyo dembi dhaaf iyo darajo waarta biidni Illaahi tacaala. Iyo darsigeenni labaad aanu la soconno insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa darsiga koowaad.